Waxaa maanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag si diiran lagu soo dhoweeyey aqoon-yahan Maxamuud Cali Geeldoon oo safaro ku maraya deegaano badan oo ku yaala Puntland. Mas-uuliyiin guurtay, maamulka xarunta cilmi baarista iyo horumarinta Hadaf, bahda waxbarashada, xubno ka socda ururada dhalinyarada, haween iyo waxgarad kale ayaa kusoo dhoweeyey kantaroolka bari ee magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Aqoon-yahan Maxamuud Cali Geeldoon ayaa kulamo iyo doodo kala duwan oo ujeedadeedu tahay kahortaga khataraha bulshada ku gadaaman ku qabanaya deegaanada uu booqanayo, waxaana uu toddobaadkan fagaaro weyn ku qabanaya magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Ugu horeyntiina guurtidii iyo waxgaradkii soo dhoweeyey ayaa hadallo soo dhaweyna goobta ka jeediyey.
Profesore, waa ku salaamaynaa, waxaan kugu salaamaynaa adiga webtidaada salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Profesore, gobolkaagii, degmadaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii baa timi, baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa xilligaa kulul oo xilli howlo badanna waa lagaga jiray. Ilaahay idankii nabadgelyaad noogu timi, nabad baanu qabnaa, adna nabadgelyo noogu timi, waana kugu faraxsannahay imaatinkaaga, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa ku soo dhowaynaynaa, 114-ka qur-aankaanu kugu soo dhowaynaynaa. Dalkaagii baa timi, dadkaagii baa u timi. Waxaa intaa wixii ka dambeeya, haddii aan la yidhi, magaaladaynu isla tegaynaa.
Marka hore waxaanu salaamaynaa brofesoorka Maxamuud Cali Geeldoon oo aanu ku soo dhoweynayno magaalada Badhan. Gurigiisii baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa meeshii hooyadii joogtay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa meeshii ehelkii ku dhammaa. Brofesoorka waxaanu leenahay soo dhowow. Brofesoorku waa brofesoor Soomaaliyeed, waa brofesoor Puntland, waa brofesoor ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay brofesoor, ku soo dhowow gacmo furan. Xilligu waa aamiino, waa iska kulayle. Marka wixii wara iyo wixii iswaraysiya waxaan isku waraysanaynaa magaalada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaan maanta u taagannahay oo aanu isugu soo baxnay, haddaanu nahay dadweynaha iyo populationka ku nool degmada Badhan iyo nawaaxigeeda, inaannu halkan ku soo dhoweyno Brofesor Maxamuud Cali Geeldoon oo naga soo siyaartay waddanka Maraykanka. Waa brofesor Soomaaliyeed oo caan ah oo dadku ay wada yaqaaniin, wax badan u shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed oo afkiisa iyo qalinkiisaba ugu hiiliyey, wax badan dhallinyarada aqoonta dhiirigeliyey. Waa mudan yahay maanta in intan iyo afarjibaarkeed la-eg ba ay u soo baxdo, soo dhowayso. Waxaannu ku leenahay, brofesore, soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii Soomaaliyeed soo booqday, ummaddiisii soo booqday, dadkiisuna ay u xiise qabeen oo u hilow qabeen inay ka durduurtaan aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo fikradihiisa. Shacabkaa ku sugayey, arday badan baa ku sugaysay, annaguna inaannu ku soo dhowaynaanu halka u taagannahay. Waxaannu sabur u leennaha oo u dulqaadan karnaa in kasta oo aad nagu soo gaaraysid, insha Allahu tacaalaa. Qiimaha aad noo leedahay baa ka ballaaran, mansiladda aad naga joogtid baa ka ballaaran. Iyadaannu halkaa u taagannahay, waayeel iyo ciroole iyo dhallinyaro iyo hooyooyin iyo intayaduba aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, mudane, soo dhowow.
Aan ku soo talagalay, insha Allah waan idin oran doonaa. Bacadka aad taagantihiin, aad tubantihiin oo aad muddada dheer iminka hadda malaha saacada aad tubnaydeen, wuxuu ka tarjumayaa shucuurta idinku jirta iyo marxaladda taagan. Aan anigu darteed u imi inaan idinla tashado, waxaad qabtaan ogaado, fikir wixii aan qabana aan carabka idinla soo gaadho.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.